Caawa waxaan rabaa inaan isdul taago Damul Jadiid oo dhiiqa dhex fadhida, waraaqda ka soo baxday ninkaa isku sheegay inuu hanti dhowrka qaranka yahay ee uu waxa weeye kaga hadlay dekeda ganacsatada reer Puntland ee xooggooda iyo xeeladooda ku dhisteen, inuu ku sheego in lagu dhisay hanti qaran iyo dhul dowladeed oo la boobay. Taasaan isdul taagahayaa.
Laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad.
Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaallaawo yahay. Xasan ninkii madaxweynaha ka dhigay ee xiniinyihiisa iyo xildhibaanadiisa duldhigay madaxweynaha Puntland Deni buu ahaa, Deni buu ahaa. Soomaalidu wax ku mahmaahdaa: saddex kuma naxaan. Naagaan ku dhalin waxaa la yidhi kuma naxdo, habeen dumayna kuma naxo, Hawiye waxa weeye dantii gaadhayna kuma naxo. Mahmaahdaasi way dhabowday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isul taagaynaa yaa madaxweyne ka dhigay. Xasan waxaa madaxweyne ka dhigay oo waxa weeye soo dhisay oo madaxweynaha Soomaaliya ka dhigay Cabdullaahi Siciid Deni baa ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay ka sokow iyo waxa weeye Axmed Madoobe. Maanta wakaa waxa weeye Denigii shalay madaxweynaha ka dhigay dekadii uu dhistay, nimankii waxa weeye ay hayeen Deni markaa nabad iyo nolol, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaba way diideen dekeda Garacad inay dhagax dhigaan. Sababtay u diidanayaan maxay ahayd? Waxay ahayd labadaasi ninba waxay kasoo jeedeen gobolka Mudug bay kasoo jeedeen. Marka waxay kasoo horjeedeen dekedaa reer Puntland ay dhisanayaan ayay kasoo horjeedeen. Waxay rabeen beddelkeega inay dhisaan bay rabeen deked laga dhisahayo Galmudug, Hobyo inay dhisaan bay rabeen. Marka waxa weeye ninkii uga hiiliyey Xasan Sheekh, ninkii uga hiiliyey Xasan Sheekh nimankaas nabad iyo nolol uga hiiliyey ee kursiga ku fadhiisiiyey, Xasan markuu dantiisi gaadhay wuxuu noqday Hawiye dantii gaadhay kuma naxo ayuu noqday. Mahmaahdii ayuu ku sifoobay. Mahmaahda wiilka landheeraha ee Jareerweyne xalay ay ka guntay weeye. Mahmaahan horay u maqlay ma aha. Mahmaaha waxay u noqotay fajicisaa bay xalay noqotay. Saddexduna waa dhabo. Habeen dumay waxa weeye habeenku hadduu dumo kaama naxo. Marka Xasan mahmaahdii buu ku sifoobay. Dekedaa Garacad ee shacabka Puntland iyo ganacsatada Puntland ay xooggooda ku dhisteen yaa ka dambeeya in xilligan waxa weeye laga hadlo oo la yidhaahdo hantidii qarankaa lagu dhisay? Taabaan isul taagahayaa iyo siyaasadda fog ee ka dambaysa dekedaa Garacad. Taariikhdaas haddaan ku yara noqono, ganacsatada reer Puntland baa xooggooda ku dhistay. Xataa hantida waxa weeye maamulka Puntland laguma dhisin, ganacsato iyo waxa weeye dadka magaalada Garacad dega ayaa dekedaa xooggooda ku dhistay. Markii la arkay dekadu inay waxa weeye midho dhashay oo taabo gashay oo hir gashay, ayuu waxa weeye maamulka Cabdullaahi Siciid Deni iyo siyaasiyiinta Puntlandba ay dhex boodeenoo ay dheheen waxa weeye koloo mashruucan wuu hirgalay, idinkana dhinac kaga daarta. Marka dekeda xataa maamulka Puntland waxa weye saameyn weyn kuma lahayn, shacabka Puntland iyo ganacsatada Puntland baa dhisan. Marka xilligan inuu yidhaahdo muxuu ahaayey muxuu aha hanti dhowraha qaranka hanti iyo dhul waxa weeye xoogga dalka uu lahaa ayay waxa weeye Puntland Garacad ku dhistay ayaan isul taagahayaa. War xataa muxuu aha hanti dhowruhu hadduu waxa weeye hanti umadeed hadduu dhowrayo, hantidaa waxa weeye Xasan Sheekh uu boobayo oo xaasaskiisa boobayaan oo waxaweye bahweyntiisu boobayso oo Hindo Culus oo boobayso oo Wacaysle ay boobayaan, muu ka hadlo? Hanti qaran ma aha miya? Hanti qaran ma aha miya? Shalay u dambaysaa waxaan arkaynay gaadiidladii gobolka Banaadir oo afka waxa weeye cabaad furtay oo waxa weeye 7 iyo waxa weeye 10 isbaaro oo kala duwan oo waxa weeye lacag baada lagu qaado magaalada Muqdisho ka dhex taagan yahay. Corruptionka intaa gaadhay ee Xamar ka taagan hanti dhowrku mu arko? Hantidii qaranka oo dhan waxa weeye ree Sheekh Maxamuud baa boobay. Hantidii qaranka oo dhan ree Sheekh Maxamuud baa boobay. Xataa birihii iyo haamihii kaydka shidaalka iyo birihii waxa weye laytriga shidaalka ee laamiyaha Xamar ku jiray baa waxa weeye ina Xasan Sheekh uu fuqfuqsadaa oo aanu ognahay. Hanti dhowrka taa muu ka hadlo? Hanti dhowrka taasi muu ka hadlo? Adeer, timir laf baa ku jirtaa la yidhi. Arrintan hanti iyo dhul dowladeed oo la gaday ayaa dekeda Garacad lagu dhisay ma aha. Orgeyga wuxuu yidhi oohintu ka weyn. Arrintan baan idiin sheegayaa. Arrintan waxaa lug ku leh Ismaaciil Cumar Geelaa lug ku leh. Ismaaciil Uraag ninkaa waxa weeye urur Soomaalinimadu calooshiisa degtay ee caloosha waxa weeye qandigaale ayaa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Ulajeedaduna maxay tahay? Ulajeedadu maadaama Somaliland iyo Muuse Macangag Uu waxa weeye xaquudirirka SSC ka adkaan waayey maamul goboleed ay dhisteen, Muusena uu quus ka gaadhay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye in walaalaha Hiil Walaal furin labaad lagu furo. Ulajeedadu waa in waxa weeye Majarteen furin labaad lagu furo. Dekedaa uu maanta waxa weye hanti dhowrka waraaqda ka soo saaray Xasan Sheekhna uu afka ka yidhi dekeda Garacad waa la wada leeyahay, macnaheedu waxa weeye waa daandaansi, waa daandaansi. Waxaa la rabaa in Puntland iyo Galmudug ay isku dhacaan baa la rabaa. Puntland iyo Galmudug in madaxa la isku geliyo ayaa la rabaa. Arrintaasina maxaa weeye? Waxaa la rabaa walaalaha hiil walaal, hiil Walaalaha Hiil Harti ee Gooja Cadde ka dagaalamaya inay ka soo baxaan baa la rabaa. Laakiinse waxay ogeyn Majarteen inuu laandheerayo isku filan yahay, hubka iyo tiknikada Mudugtaale keliya ayaa ku filan. Lacala haddii ay dhacdo weeye qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle, haddii la isku dayo in qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle la fuliyo weeye, qof kastoo waxa weeye harti ah ama Soomaali ah oo arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanti dhowrka iyo waxa weeye Galmudug inay rabaan inay waxa weeye isku madaxa isku geliyaan, Galmudug iyo Puntland inay madaxa isku geliyaan oo qorshaha iyo dhagarta Ismaaciil Uraag ay fuliyaan, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, bayjkana falow ha dhaho. Waryaa gamcaha maxaa idin haysta? Adeer Xasan Sheekhow, toosh waxa weeye karbuuno madaxaaga ka weyn baan saa kugu haynaa, adoo dhan baa waxa weeye iskaan baan kugu haynaa. Qorshe kasti waxaad ka shaqaynaysa waan ogna. Sababta aad Dhuusamareeb u fadhido inaad Al-Shabaab la dagaalanta ma aha qorshaheeda haddaanu fahnay. Waxa weeye inaad Puntland xabad ku ridaad meesha u joogtaa, inaad Puntland xabad ku riddo ayaad meesha u joogtaa. Laakiin waxaad ka warlaadahay Puntland inuu yahay, Puntland inay tahay maamul gaamuray oo waxaweeye guntiisa adkaysay oo xididada aroorsaday inay tahay ayaad ka warlaadahay. Maamulka curdanka ee ra-iisul wasaare Khayre, war Galmudug yaa dhisay? Galmudug 3 bilood Dhuusamareebo waxa weeye tuulo ayaa fadhiyey. Soo Xasan Cali Khayre ma ahayn? Maamulkii iyo dhaxalkii Xasan Cali Khayre uu ka tegey iyo muunadii uu ka tegey ayaad rabtaa inaad damiso shacabka Puntland iyo Qoorqoor iyo waxa weeye Deni baa rabtaa inaad madax isku geliso. Marka qorshahaasi qorshe fulaya maaha. Reer Galmudugow, Xasan Sheekh iska ilaaliya. Xasan Sheekh inuu waxa weeye Shabaab xoreeyo keliya uma joogo, inuu Galmudug kula dagaalamo keliya uma joogo. Qorshihiisu labaad waxa weeye inuu Puntland iyo Galmudug madax isku geliyo, inuu Puntland iyo Galmudug madax isku geliyo. Haddii waxa weeye Galmudug ka naxayo waa madaxweyne. Haddii waxa weeye Khayre iyo waxay Farmaajo dal Hobyo dhisi waayeen, maanta isagu muu dhiso? Maanta isagu mu u dhiso? Ma Puntland baa gamca haysa? Ma Puntland baa ku haysata? Ma Soomaaliya kalaa ku haysata? Ismaaciil Uraag intuu qorshihiisa fulinayo oo waxa weeye arrimo aan Soomaaliya xalkeeda ahayn ku mashquulsan yahay, dekada Hobyo muu dhagax dhigo oo weliba dhiso? 100 jeer baa la dhagax dhigay, dhagax dhig uma baahne, dhagax dhig uma baahne, dekada Hobyo muu u dhiso? Marka Xasan Sheekh wuxuu fulinayaa ajandihii Ismaaciil Cumar Geelu fulinaya. Hal baan idiin sheegi horta, Xasan Sheekh inuusan aad inuusan caqli lahayn baan idiin sheegayaa. Ninkaa waxa weeye tarta xagaabsan ee wegdaha le lowyaha kala fogle, Ismaaciil Cumar Geele oo aan aragnay shacabkiisa suuq u galay oo waxa weeye shacabka Jabuuti macluul u dhammaanayaan oo iyagoo dhan waxa weeye hal magaalo Jabuuti la dhaha ku nool ayuu wax ka dhegaystaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, Xasan Sheekh hadduu madaxda Africa wax ka dhegaysanayo, madaxda horumarka ku sunta sida muxuu ahaa Paul Kagame, ninka Ruwanda, mu wax ka dhegaysto? Madaxda waxa weeye waddamadooda colaada ka soo saaray, waddamo kalena inay isku huriyaan aan rabin oo arrimaha aan ku mashquulsanayn horumar mooyaane, muu la sheekaysto oo la jaal noqdo oo saaxiib la noqdo oo wax ka soo koobiyeeyo. Ismaaciil oo aan ognahay Jabuuti maalinka Faransiis uu ka tegey meeshay taalle inay taallo ayuu wax ka dhegaystaa oo 24 sac ku mashquulsan. Soomaaliya yaysan dowlad noqonin. Hadday dowlad noqoto, waxa weeye mucaaradka iyo dadka damiirka leh reer Jabuuti ayaa Xamar waxa weeye saldhig ka dhiganaya, xaggaasay iska soo abaabulayaan, mucaaradadaada ka bilaabayaan. Ismaaciil oo saa u fikiraya oo Soomaaliya waxa weeye meesha ay taagan tahay inuu weligii ku haya raba ayuu wax ka dhegaysanaya. Adeer, kuuma soconaysa Garacad inaad hakiso. Kaba soo qaad say u sheegeenba, say iyagu dheheenba, kaba soo qaad dhul waxa weeye xoogga dalka leeyahay ama dowladdii dowlad leedahay ayaaba Garacad lagu dhisay. Garacad soo dan guud ma oo soo dekad maaha? Waxa weeye shacab dhan iyo dowlad goboleed Puntland uu waxa weeye intifaacsanayo u aayayo, soo Garacad maaha? Kaba soo qaadba, maba dhicina, kaba haddii lagu dhiso, maxaa ka duwan hantida waxa weeye Hindo Culusow iyo waxa weeye gabadhiisa waxa weeye lugaha waxa weye xidxiqumayaale ay boobayaan iyo Qamar ay boobaysa ay walaaladii boobayaan?
Taasi ma maamul goboleed baa wax loogu qabtaa? Taa ma hanti dhowrka taa muu ka hadlo? Hanti dhowrka taa muu ka hadlo? Taa reer Sheekh Maxamuud ay daldalanayaan muu ka hadlo? Waaba haddii la dhahaba yacni hanti guud baa intii la gadaa Garacad lagu dhisay wey. Soo hanti soo dan guud maaha Garacad wax lagu hayo? Soo deked ma shaksi baa iskale? Ummadoo dhan bay udhexaysaaye. Marka Xasan waan fahnay iyo reerkiis waxay ku mashquulsan yihiin. Xamar waxa weeye corruption iyo wixii ugu xumaabaa ka socda. Hanti dhowrkaa hadlay waa addoon laleeyahay Xasan Sheekh baa iskale. Muu ka hadla waxa weeye baawurleyda ay gaadileyda shalay cabanaysa? Muu ka hadlo ee kontonka isbaar waxa weeye Xamar ay dhex taalo? Muu ka hadlo? Muu ka hadla hantida waxa weeye Hindo Culusow ay Hindo Culusow iyo Qamar iyo xaaska Xasan Sheekh ay boobayaan iyo walaaladii ay boobayaan iyo wiilashiisa? Muu ka hadlo? Wataa gabadhiisa, war magaceeda muxuu ahaa? Wax lugaha cirbadaale tan yare u dhalay. Wasiir kasta waxa wasiiradu kasoo kaajilaayihiin hantida ay daldalanaysa iyo lacagtii safaaradaha kasoo xaroonaysay ee baasabor fiiga lagu bixinayay. Gabadhiisaa yare waxa weeye minjaha duurkaale ayay jeebkeeda kusoo dhacaan. Hanti dhowrku muu ka hadlo? War qof kastoo arkay waxa weeye Xasan Sheekh inuu qaranka Soomaaliya god ku riday oo talada maroorsana Ismaaciil Uraag uu mar kasta waxa weeye Soomaaliya uu rabo inuu ka fuliyo, muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhibto, Damul Jadiidna guryaha ugu geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.